Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Agost 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay qabanayaan guddiga culamaauddiinka iyo ganacsatada ee degmada Beled Xaawo. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo uu daba socdaa kulan Jimcadii lasoo dhaafay ee 1dii bisha hoolkan Rayaan aan ku qabannay, oo aan uga wada hadalnay sidii marxaladda degmada ka taagan iyo saamayntii dagaalku uu sababay aan waxa nagala gudboon ama tallaabada munaasabka ku ah aan uga qaban lahayn. Arrimo fara badan ayaan samaynay. Waxaa noogu muhiimsan oo noo qabsoomayna waxay ahayd inaan 2dii bisha samaynay tirakoob khasaarihii ka dhashay dagaalka ee soo gaaray degmada Beled Xaawo. Waxaana khasaarahaas u kala saarnay dhowr nooc: dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dhimashada degmada Beled Xaawo dagaalkii uu sababay ee dadka shacabkaa soo gaaray waxaan kusoo tirakoobnay inay tahay laba ruux oo wiil dhallinyaro ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiste, iyo aabbo Soomaaliyeed oo waayeel ahaa oo degmadan Beled Xaawo caan ka ahaa. Labadaas ruux baan dhimashada kusoo tirakoobnay sida aan xaqiijinay. Waxaa kaloo dhaawaca ka soo gaaray dadka shacabka ah uu noqday inta aan tirakoobka kusoo koobnay 61 ruux. 61daas ruux shan ka mida waxay ahayd serious ama dad aan waxba looga qaban karin degmada Beled Xaawo iyo degmooyinka nawaaxigeenna ah sida Mandheera iyo Doolow Addo. Dadkaas shanta ah afar ka mid ah waxaa noo suurta gashay codsi aan u gudbinay maamulka dowladda federaalka saraakiishiisa halkan ka joogta in diyaarad helicoptera loo keeno oo la qaado. Arrintaasna waa ku guulaysanay. Afartii ruux oo saddexna rag ay ahaayeen iyo gabar yar oo 3 jira iyo shan ruux ama shan xubnood oo waalidkood ah ama qaraabadooda ah, sagaalkaas ruux Muqdisho ayaa loo diray. Gargaar caafimaad bayna heleen. Xaaladahoodana marka laga reebo gabadhii yar tahayd way ka soo kabanayaan. Waxaa jira oo shantaas ruux qof ka mid ah oo Mandheera weli ku sugan oo aysan noo suurtagelin inaan qaadno, laakiin saacadaha soo socda haddii loo helo diyaarad inaan codsigaasna geynay, nalakana aqbalay. Dadka intiisa kale waa dhaawac socda ama dhaawac wax laga qabtay oo firiradii laga saaray oo baahidiisii caafimaad ay ku fulnaadeen isbitaallada deegaanka. Waxaan kaloo soo tiro koobnay guryaha khasaaraha uu gaaray. Waxaana kusoo tiro koobnay inay yihiin 57 guri oo saddex ka mid ah ay burburtay bataatanba, inta kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Dhaawacyada ama dhibka guryaha soo gaaray waa inta jugta culus ama madaafiicdu ay ku dhacday, laakiin waxaa jira guryo boqolaal gaarahaya oo xabadda ay ku dhacday wiiftada ah oo tarniiggii iyo laamiyoorigoodii dhibaata ay ka soo gaartay, laakiin inta aan soo tiro koobnay waa inta jugta culus ay ku dhacday ama madaafiicda. Waxaa ka mid a marka guryahaas iyaga ah saddex goobood oo labana ay tahay masaajid, midna uu yahay isbitaal degmada caanka oo la yidhaahdo Cigal Hosbitaal. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan baaq uga jeedino dadka ama dadweynaha degmada Beled Xaawo. Waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda kulamo lagu taageerayo dadkaas dhibka uu gaaray. Marka inay nagala qayb qaataan oo ay walaalahood maaragtay u gurmadaan ayaan baaqan ugu jeedinaynaa. Waxaan baaqa labaad u jeedinaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan, khaasatan jaaliyadaha deegaankan ka soo jeeda. Baaq labaad baan u diraynaa. Baaqa saddexaad waxaan u diraynaa mas-uuliyiinta dowladda inay ka jawaabaan dhibaatada degmadan ka dhacday ee ay sababtay dagaaladii dhacay 9ka maalmood, inay maaragtay gurmad ama kaalmo deg dega la soo gaaraan dadka ay saamaysay dhibaatadaas. Baaqa afraad waxaan u diraynaa ama ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ee degmadan ama deegaankan ka shaqeeya ama caalamiga ah in ay dadkan gurmadka ay siinayaan wakhtigiisa munaasabka ahaa aysan kala soo daahin, si maaragtay arrintaas ay dadkii waxtar u noqoto wakhtigii loo baahnaa oo aysan kala soo daahin. Intaasaan jeedinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullah.
Saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama idin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday. Kuntu واتبع السيئات الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أولا adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo ah mid Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo wakti kasta uu joogo, intaba meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Qur-aanka markaa akhrisaan, in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soo noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay: war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidanka aan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam. Wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqullaha xaytuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faral kifaayadiina saarnayd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ogna, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan, goobo kale oo magaaladii aan ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii.